Aniga farxad gaar ah ii tahay maanta inaan goobjoog ka noqdo xaruntan aan berigan ra-iisul wasaare ahay dayactirkeedii ka qayb qaatay. Waa xusay Allah u naxariistay wasiirkii kursiga ay ku fadhido Firdowsa, Wasiir Xaabsade ayuu ahaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka ee noo hayay ee taargada iyo logbook-ga iyo laysinka maanta la bixinayo aan dhagaxeeda halka dhignay daafurkeedii. Aada baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, dowladnimadu siday ku timid waa la wada ogyahay, hanaqaadkeedii marba meeshay joogto waa la ogyahay. Maanta oy cirkaa marayso inaan shirkan imaado aada iyo aadan ugu faraxsanahay. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta igu casuumta oo ugu horeeya Wasiir Maxamuud Geesood. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa xukuumadihii kumeel gaarka ahay ee anigu aan 3da sano ra-isul wasaaraha ka ahaa, midii ugu horeysay ayaa ugu dambeysa constituency-ga ra-iisul wasaare xigeen Cabdisalaan in ra-iisul wasaare xigeen la helo. Marka in lagu soo celiyo meesheediina aadaan ugu faraxsanahay, waxayna kordhinaysaa awoodda xukuumadda, waayo shaqadii qof qaba lahay haddii laba qabato ama saddex qabato way sii dhib yaranaysaa. Hambalyaan leeyahay isagana iyo xubnaha ku cusub xukuumadda oo aan mar maqlaya. Intaa kadib aada iyo aad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.